Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cimriga Allah kuu raajiyo. Koobkaas waxaa soo qaada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. La-aantiis dhallinyaradaas lama tababareen, coach fiican looma qabteen, waqti badan lama geliyeen, facility fiican lama siiyeen. Waxaa dhallinyarada isku duway oo waqti geliyey oo coach fiican u qabtay oo sportiska kor u soo qaaday oo maanta under baalki la yidhahdo 17 koobkay soo qaadeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la-aantiisba la soo qaadeen. Wallaahi oo bilah tala, nin Daarood oo kalena soo qaadeen, nin kaloo Hawiyaana soo qaadeen. Ilaahayow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadowga kaa qabo. Ilaahayow waxaa jeceshaa qalbigaada geli. Ilaahayow cimri dheer ku sii. Ilaahayow Soomaaliya mar labaad madaxweyne nooga noqotaa. Dhallinyarada saas u aftiimaya, dhallinyarada saas u qurxoon, dhallinyarada saas u damaashaadayo, adduunkao dhan laga daawanayo, yaa keenay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa keenay. Ey ay dhalay oo Daarood ah kala ah, ey ay dhalay oo Hawiye ah, wallaahi oo bilah talaaysa koob qaadeen. Koobka waxaa maanta dhallinyaradaas hantiyey, waqti geliyey, lacag ku baxshay, coach fiican u qabtay, tababaray, caafimaad, wax walba, dhaqaalo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la-aantiis ma koobaa la qaadi lahaa? Ey ay dhalo Daarooda iyo Hawiye ah oo qabyaaladaysta ah oo jiran koobkaas sooma qaadeen. Ilaahayow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cimri dheer ku sii. Ilaahayow cimri dheer ku sii. Intaan noolaa wallahana hilmaamayn. Intaan noolahay lagama yaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan hilmaamo. Waa ninka keliya dalkiisoo bili lahay aan ku iri. Ey ay dhaloo Daarooda dhabarka ka jabiyey iyo ey ay dhaloo Hawiye ah. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2026 ou soo laabanaya. Dhallinyarada Soomaaliyeed koobkaas maanta soo qaaday, yaa wakti geliyey? Yaa tababaray? Yaa coach fiican u qabtay? Yaa caafimaad fiican siiyey? Yaa training siiyey? Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay qabatay way muuqdaan. Hawiye qoslaaya oo qosol beena wata iyo Daarood iska daba wareegaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka sarreeya waxaasoo dhan, wou ka sarreeyaan kuri. Ilaahay waxaan ka baryayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu 2026 oo noo soo laabtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, nin Hawiyaa koobkaas inuusan soo qaadin, nin Daaroodana koobkaas inuusan keeni lahayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo coach u carbisan adduunka inuu la xifaaltama rabo, waxtar leh, dhallinyarada isku duwaay. War dhallinyaradaas qabiil laguma soo xulan, qabiil laguma soo xulan, waxaa lagu soo xushay dadaal ma leedihiin. Ciidamada Soomaaliya Farmaajo wuxuu kusoo xulanayay 18 iyo 26 hadday jiraan uu soo xulanaya. Fiiri, 25 ilaa 18 uu soo xulanaya, oo weliba shahaadooyin haysta oo wax bartay oo diyaarsan oo qabyaalad ka fog. Laakiin Hawiye macawis iyo Daarood xunoo macawis wata intay ku yimaadaan waxay ku leeyihiin: "Aniga anigu ree hebel baan ahay ee qor laandheere baan ahay." Nacallaa meeshaa ka timaadeen ku yaal. Saasoo kalaa la rabaa dalka in wax muuqda aa qabat. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhallinyaradaas maanta koobka soo qaaday, dal walba soo garaacday, East Africa dadka dariska nalaa soo qaad aan daris wadaagana, saasay koobka usoo dirteen. Yaa keeni lahaa? Yaa keeni lahaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa ka hor miyaad koob qaadeen, Hawiya Daaroodu? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor iyo Maxamed Siyaad Barre ka hor miyaad koob qaadeen? Nacallaa meesha laynaga keena ku yaale, ma koobaa ool hore qaadeen? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladda Farmaajo waxay qabtaan way muuqdaan. Wax qabsada waryaada, wax qabsada, iimaanka saadaqa beele, wax qabsada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhallinyarada Soomaaliyeed qabyaalad iyo qurun kuma soo xulan. Nin walba dalkaada daafac. Haddaad sports tahay, haddaad dhakhtar tahay, haddaad cayaartooy tahay, haddaad weriye tahay, haddaad ciidan tahay, wax walba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta farxadda koobkaas Muqdisho la keenay, la dabaaldegayo, meel walba laga ridaayo baaruudda, meel walba xabadaha laga ridaayo, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisii. Ilaahayow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cimrigaada raaji. Ilaahayow Hawiya Daarood kaa qabo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale maa la helaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale miyaa la helaa? Geesi garab waayo ahaa, geesi qabyaalad iyo balaayo loo adeegsado noqday. War Soomaaliya, war Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor maxaad kadib iyo ka horba waxaa qabateen male. Kurtiin saabuuntaa cuntiin, haddaad Daaroo tahay, haddaad Hawiye tahay, saabuuntaa cuntiin. Laba nin oo Mareexaan ah oo maalka Mareexaan ah oo wadiniyeen ah ayaa dalka wax ka soo qabtay. Maxamed Siyaad Barre meeshuuna geeye waa aragteen, bad iyo beri iyo adduunka Geeska Afrika ciidamada ugu xooga badan, cayaartooy hadday noqoto, fanaaniin hadday noqdaan, wax walba adduunka dhaqaalaha saasaa adduunka noogu soo yaacay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Kale Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyey. Waa kan dhalinyaro yararkeed oo 17 ka aheed ayaa koob soo dafta, koobay soo dafeen. Yaa tababaray? Yaa waqti geliyey? Yaa waqti geliyey? Yaa tababaray? Yaa coach fiican u keenay? Ilma adeerayaal, ka warrama marka.
Ka warrama qoodhiin iyo xeradiin. Xasan Xasana koobka soo qaaday kuleeyihiin kuwa xunkaa xanuunsan. Xasan maxuu tababaray? 5 biloodoo joogaa, maxuu qabtay? 5 biloodoo joogaa, Afgooye ma mari karo, Afgooye ma tegi karo. Maxuu qabtay waryaada? Maxuu qabtay waryaada? Saraakiisha maalin walba Afgooye Basro lagu dilaayo, Xasan Sheekh Maxamed kuwaasoo wax ka qaba lahaa. Maxamed Siyaad Barre iyo cabaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay waxaan uga baryayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajona cimri dheer, Maxamed Siyaad Barrena Allah u naxariisto. Waa kaa ubaxeenni maanta dabaaldegayaan, ubaxeenni waa kaa dabaaldegayaan. Koobkii saas u soo qaadeen. 3 2 3 2 8 7 5 6, waxaan kuma soo reynayaan iskoorkii adduunka. Waa kaa Nabad iyo Nolol waxay qabteen waa loo jeedaa. Nabad iyo Nolol waxay qabteen. Hawiye, Hawiyow iyo Daaroodow, maxaad qabateen? Maxaad Hawiye Daaroodow qabateen? Waryaa, reer wadaniyeen ah oo wax muxuuqda qabanaya waa Mariixaan, waxna looma ogola. Mariixaan waxba looma ogola. Reerka keliya wax qaban kara oo wax ka midha dhali kara oo wax qaban kara oo wadaniyeen ah oo dadkooda aan kala soocayn oo dhallinyarada qabiil aan gelinayn, wallaahi oo bilah tollah, wallaahi oo bilah tollah, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadku ka dhashay. Ilaahay khayr ha siiya reerkaas. Waa kaa dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo 17-ka sano jiray waa kuwa koobka soo qaaday, waa kuwa koobka soo qaaday, waa kuwa maanta Hawiye Daaroo futada ka niikinayaan. Waryaada, waryaada, war qofka wax qabanaya ma ogolidin, war qofka wax qabanaya ma ogolidin. Ilaahayow Maxamed, Ilaahayow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cimrigaada raaji. Ilaahayow Daaroodka xaasidka iyo Hawiyaha xaasidka kaa qabo. Ilaahayow waalidkaa iyo waalidiinta u dembi dhaaf. Ilaahayow waxaa jeceshaha ku sii. Ilaahayow wax ku dhiba, wax ku dhiba kaa qabo. Ilaahayow waxaan ka baryayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka baryayaa inuu mar labaad noo soo noqdo, inuu mar labaad noo soo noqdo. 2026 aan sugaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ey dhalay oo qabyaaladaysta ah oo Daarood ah oo Hawiye ah waxay qabanayaan male, wax ay qabanayaan male. Kuwa xunkaa Maraykan bariiska iyo baastada u xiran ma kuwaasaa wax qabanaya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay cimrigaada raaji. Ilaahayo Hawiyaha qabyaaladaystaha iyo Daaroodka xanuunsan iyo Hawiyaha xanuunsan, Ilahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaa qabo. Waa kaa dhallinyarada yararka walaalahay koobka soo qaadeen, waa kuwa wiilasha walaalaheena koobka soo qaaday, dabaaldegaaya, raaxaysanaya, saa u dabaaldegaaya. War xaggee laga helaa? War xaggee laga helaa? War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u bixiyey Dalbile, aan u baxshay ereygaas meel igu qora, Dalbile la yidhaha, dalkoo dhan oo bilaa. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale adduunka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale lama arkin, lama arkin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale weligay ma arag, weligay ma arag Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale nin ka wanaagsan, ka magaciisa ka. War waxay koobkan yaa soo qaaday? Koobkan yaa soo qaaday? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo qaaday. Koobkan yaa soo qaaday? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo koobkan soo qaaday. Guusha Soomaaliya u soo hoyatay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo. Ilaahay dhallinyarada Soomaaliyeedna quluubtooda ha ku beero qofka wadaniga ah. Iisoo qora caawa FIFA Farmaajo, iisoo qora. Koobka Soomaaliya usoo hoyda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gacantiisa ku keenay, gacantiisa ku keena, ha gacantiisa ku keenay. Xabiib malaayiin, malaayiin, yaa xabiib malaayiin, yaa xabiib malaayiin. Ilaahow, Ilaahayow cimrigaada raaji, Ilaahayow cimrigaada raaji. Ilaahayow Hawiyaha Daaroodka xanuunsan kaa qaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahayow waxaad jeceshaha ku sii. Ilaahayow cimri dheer ku sii. Ilaahayow sharaftaada dhowr. Ilaahayow iimaankaada dhowr. Ilaahayow munaafiqiinta Hawiya Daaroodla kaa qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kaa dhalinyaro yararka Soomaaliyeed koobkii intay soo qaadeen, farxad koodkiia iska oynaya oo leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo igu salaama, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo igu salaamo leeyahay, walaalkay igu salaamo leeyahay, madaxweynehayga igu salaamo leeyahay. Hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhalinyarada wuxuu ka wuu carbiyey, ciidan iyo sports, wax walba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu carbiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iisoo qora caawa, saasaan u dabaaldegaynaa meel walbaa joogno. Xabiib malaayiin iisoo qora. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale miyaa xil laga qaadaa? Ilaa asaga dalka waxaan dhihi lahaa hogaami ilaa 20 sano hogaami aan dhihi lahaa. War waxaan kale waa Hawiye qabyaaladaysan, war Hawiye xanuunsan, war Daarood xanuunsan, waa qabyaalad dishay oo dalkooda aan dhisanayn oo balaayo ah oo mucjiso ah. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kaa 17 wiilal jiraa koob ka soo qaaday East Africa. East Africa ciyaal dhallinyaro ah oo 17 jira oo 5 sano la carbinayay, 4 sano la carbinayay ayay koobka soo dafeen. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kuwa amaalgudi doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaad qabatay way cad yihiin. Xasan Qoslaaye gruubkan waxay qabteen male. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ciyaal 17 East Africa ka soo qaada, champion ah, champion East Africa ka soo qaada. Ilaah baan kugu dhaarshay, Hawiyaha iyo Daaroodka kaloo jiifa maxay qabanayaan? War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale maa la helaa? War barnaamijka share gareeya, gaarsiiya.
Gaarsiiya nabad iyo nolol wixii aa share gareeya. Ma raba kuwa xunkaa qabyaala disho Hawiyaha iyo Daaroodka, uma baahni. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalmaa la helaa. Farxadda caawa aan ku jiro, raarayntaan ku jiro, wanaagga aan ku jiro, farxadda i haysa, qaymaha caawa aan leenahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas keena. Gaaladiyaa ooynaysa, gacmaha afka saaranaysa. Waa maxay iyaalkan yararka oo la diiranaya taagan yihin? Muslim iyo gaalba waa soo diirteen. Yaa ka dambeeyey? Yaa qarash gelshay? Yaa caafimaad geliyey? Yaa reebaalka facility kasta yaa geliyey? Yaa baasaborada u sameeyey? Yaa wax walba dhameeyey? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladiisa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan leenahay. Waxay qabatay qof walba waa ujeedaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qabtay waa muuqdaa. Hawiyo iyo Daaroodow, kuwa xukunka hadda la wareegay oo iskaga kay dhigaya balaayada, wax muuqda qabta.